Ciidamada Talyaaniga ee Midowga Yurub u qaabilsan taakulaynta Soomaaliya ayaa waxaa deeq raashin ay gaarsiiyeen dad danyar ah oo ku noolaa degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Sida uu warkan ku faahfaahinayo Ismaaciil Aadan Bariise.
Kadib codsi ay u direen maamulka gobolka Banaadir, cutubyada ciidamada Talyaaniga iyo Midowga Yurub u qaabishan taakuleynta Soomaaliya, kaasi oo ku aadan inay caawiyaan dadka danyarta ah ee ka soo cararay abaaraha, islamarkaana hadda ku nool degmooyinka gobolka Banaadir. Maanta ayay deeq raashin ah gaarsiiyeen degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir ciidamada Talyaaniga iyo Midowga Yurub u qaabishan taakuleynta Soomaaliya, iyaga oo ka duulaya codsigii maamulka gobolka Banaadir. Cornel Mateo Mineyo iyo Kumanda Fesino Rosa oo ugu horeyn ka hadlay madasha ayaa sheegay inay sii wadi doonaan gargaarka dadkii ka soo cararay abaaraha ee soo gaaray gobolka Banaadir.
Siamo contenti di aver donato 100 food kit alimentari per 100 famiglie che sono bisognose, quindi siamo ancora al lavoro per altri progetti per questo distretto e quindi la collaborazione continuerà.
Following a request of the Benadir Region Administration and of the Warta Nabadda District Commissioner, the Italian military contingent has detached the CIMIC team here today to deliver 100 food kit to 100 family in needs.
Gudoomiyaha degmada Warta Nabadda Seynab Xaabsi oo ugu dambeyn ka hadashay madasha ayaa ka mahadcelisay deeqdan la soo gaarsiiyey dadka ku nool degmada Warta Nabadda.
Maanta saa hadda halkaan arkaysaan waxaa inagula sugan dowladda Talyaaniga cutubkeeda ciidamada ee ku sugan magaalada Muqdisho oo commanderkii ugu horeeyo, ayagoo mar walbaba jecel inay dadka Soomaaliyeed ee nugul garab galaan. Ka degmo ahaana shaqo wanaagsan iyo wada shaqeyn ay nagala dhexeyso. Halkana maanta ay ka bilaabayaan projectiyo badan ay rabaan in, maxaa la yiraahdaa, degmadeena, gaar ahaan gobolka Banaadir, inay naga caawiyaan. Saa arkaysaa halkaa maanta waxaa ku sugan dad gaaraya boqolaal oo la rabo insha Allah in la gaarsiiyo raashiin, dadkaasoo ay qaarkood saameeyeen abaaraha kala duwan ee ka jirta dalkeena guud ahaan, ayagoo halkan ku ah barakacayaal iyo dadka disableka ah iyo guud ahaan dadka u nugul dhibaatooyinka, oo maanta aan rabno insha Allah inaan dhahno ummaddu ma idin ilowsana, garabkiina taagan yihiin, intaa in ka badan baa naga mudan tihiin. Haddaan nahay ka maamulka degmada Warta Nabaddana, waxaa leenahay ciidamada Talyaaniga ee ku sugan magaalada Muqdisho, shaqada wanaagsan ee aad nala wadaan waa ku mahadsantihiin. Mar walbana annagana waxaan taagannahay idinka garabkiina iyo sidii horumarka guud ee aa uga imaadeen wadamadiina inaa nagala qayb qaadataan aan idinkaga caawin lahayn annagana.
Raashinkan oo ka koobnaa bur, bariis, sokor, digir iyo saliid ayaa waxaa loogu talagalay qoysas ka kooban ilaa iyo 500 oo qoys inay isticmaalaan muddo bil ah. Ismaaciil Bariise, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.